Xildhibaan, yar dhamaystira, iga raali noqon. Yariis xildhibaan.
Sheekadii isagaa watee daa.
Xildhibaan.
Adigu waad su-aashii waad weydiisay, maya wax dambaa weydiina, sheekadii isagaa watee daa baan ku.
Mahadsanta, xildhibaan.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay maanta u yeedheen maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Xildhibaan Cilmi Cabdilaahi oo ka mid ahaa xildhibaanada su'aalaha weydiiyey maareeya Daarood ayaa waxa uu maareeyaha ku eedeeyey inuu ku fashilmay shaqada biyogelinta ee magaalada Hargeysa, isagoona maareeyaha ugu baaqay in xilka uu ummadda u hayo uu dib ugu soo celiyo. Waa sida uu hadalka u dhige.
Maareeyaha waarisu horta maareeyaha aad iyo aad baan siduu noogu yimid ayaan ugu mahadnaqay, si wanaagsan baad noogu timi. Laakiin anigu waxaan ku weydiinaya, anigu water supply-gaan ka shaqayn jiray biyaha, soo maad garan? Beebku marka beeb la xidho ee la xidhiidhiyo, testing baa laga qaadaa, wax testing la idhaa. Wuxuu yidhi maba loote maxay leegtaa buur. Adiguna waxaad ka warramaysaa, ma garanaysa, ikhtibaar baan sameeyey. Ikhtibaar anigu kuuma haya inaad ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheh, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmadaan leeyahay waar fulin kari weyne, naga hooya hasalam aniga ciddii loo sallamayo.
Maareeya Maxamed Cali Daarood oo ka jawaabay su-aasha uu weydiiyey xildhibaan Cilmi Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland inaanay la mid noqonin xildhibaanada golaha wakiilada oo uu sheegay inay dhallinyaro yihiin. Maareeya Maxamed Cali Daarood waxa uu sidoo kale sheegay in deegaanka Daarasalaam oo ay ka soo jeedaan isaga iyo madaxweyne Biixiba in dadka deegaankaasi deggan ay u diideen in wax dhaamaba ama balliya ay ku qotaan deegaanadaasi, si buu yidhi ay Hargeysa u hesho biyo ku filan. Maareeyuhu waxa uu tilmaamay in dadka deegaanadaasi ay la soo hadleen, islamarkaasina ay u sheegeen inuu u fasaxo inay dhaamamkooda iyo baliyadooda qotaan, maadaama sida uu sheegay ay tilmaameen in reer Hargeysa aanay abaal u haynin.
Aad baad mahadsanta. Su-aalahaadna weydiisayna waan idinka wada qaadanay, waanan ka jawaabaynaa. Waxaana waxa weeyaan golihii guurtida, ixtiraam weyn baa loo hayaa golahan, waana golihii guurtida oo waxaa ku jira rag senior ah oo dee khibrad iyo waayo aragnimo iyo da ahaanba u senior ah. Halkaa markaan u jeedo, waxaan maldahayaa golahan waa golaha looga baahan yahay inuu baro siduu u dhaqmi lahaa golaha cusub ee wakiiladu ay ku jiraan ragga dhallinyarta ah ee faraha badan leh ee ku cusub shaqada dowladnimada iyo shaqada xeerdejinta. Waa golihii tusaalaha u ahaa, waa golihii u ahaa qudwada cid ay ku dayanayeen runtii. Marka idinkana dee horta mas-uuliyadda dheeraadka ah ayaa idin saaran. Qolada wakiilada markaynu xoogaa ka yaragno, waxa guurtida ku dayda, guurtida xagga guurtida eega. Xildhibaan Cilmi, waad mahadsanta xildhibaan, hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kuugu hayaa. Su-aashaadi tiri waxaad tidhahdaa waan fulin kari weyne, su-aashaada sidaas ahayd xildhibaan, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan u yimid, xildhibaan Cilmi, oo adiga iyo qofkii kale isla su-aasha isweydiinay dee inaan ka jawaabo on qanciyo, waana ku qancinaya. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo berkadaha iyo beebka iyo waxaba hadday nala soo eegto ood nala soo aragto. Mid horta faalan ku yara daray halkii tayska biyaha tijaabintooda. Xildhibaan Cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro, oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen. Arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baaritaankooda tusaalaan uga soo qaatay qole xildhibaano golaha wakiilada maalin la kulmay oo yidhi: "Waar wakaaladda maxaa soo geli baaritaanka?" Wakaaladuna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Xildhibaan, yar dhamaystira, iga raali noqon. Yariis xildhibaan.
Sheekadii isagaa watee daa.
Xildhibaan.
Adigu waad su-aashii waad weydiisay, maya wax dambaa weydiina, sheekadii isagaa watee daa baan ku.
Mahadsanta xildhibaan. Qofka reer Hargeysa ama booyada ka caba amba qasabada ka cabe in biyaha laga hubiyaana de waa waajib ina saaran, waa waajib ina saaranoo inoo saaran, maxaan idhaahdaa, dee dowlad ahaan iyo ummad ahaanba. Marka taas waa ta baashii xildhibaan Cilmi yidhi. Xildhibaan Cilmi, waxaan ku idhi Hargeysa waxaa la dhigay 200 oo kilomitir, waxaa laga dhisay, maxaan idhaahdaa, berkado fara badan oo mashruucan Jarmalkii wuxuu dhisaya afar, kii yaraa ka kalena afar berkadood yarar buu dhisay, oo sideed berkadood oo waaweyn oo ay laba runtii waxoogaa u dhiman tahay oo 30% ka mid ah.
Shaqada infrastructure-ka amba kaabayaasha biyaha waddanka magaalada Hargeysa ka qabsoontay runtii waa shaqo aada u weyn. Dadku maadaama inay weli manaafacaadsan inay su-aalaha aad weydiinaysaan isweydiiyaan waa daw, waanan ka garaabaya. Laakiin waxay noo qabsoomay de waa wax idinka idiin qabsoomay, shacabka reer Somaliland u qabsoomay, ummad ahaan inoo qabsoomay, maaha wax Maxamed Cali Daarood u qabsoomay maaha. Marka inaynu ka garaawno wixii inoo qabsoomay waa waxaynu wada leenoo dee dowlad ahaan inoo qabsoomay. Marka haddii la yidhaha waxba inooma qabsoomin, aniga waxba yeeli mayso gaar ahaan qof ahaan, laakiin wixii inoo qabsoomay waxa inoo qabsoomay waa wax bannaanka yaallo la taaban karo, maaha wax hawo iyo hadala. Waayo waxa weeyaan dhibic kastoo biyo la qabtaaba faa'iido ayay inoo soo kordhinaysaa. Taasi waa qodob. Waa tii keentay dadka reer Daarasalaam oo beerahoodii gaarka ahaa deganaa ee awowilaa ka awow ay deganaayeen oo dhulkoodii u gaarka ahaa inaynu idhaahno, iyadoo wakaaladdu qorshaha runtii fulintiisa iyo soo bandhigidiisaba ay lahayd, wasaaradaha ku shaqada leh wasaaradda biyuhu ka mid tahayna ay ku taageertay, inaynu idhaahno dhulkiina ma qodan kartaan, riig kama qodan kartaan. Ninkiioo beertiisii jooga oo biyaha 60 mitir ku gaadhaya oo biyihii macaan yihiin lagu yidhi kama faa'iidaysan kartid. Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lalahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daarasalaam soo hadleen. Waxay warina Daarodow abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkaynaa inaan lagu ogeyn, waar beeraha biyaha noogu sii daa. Haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul danguuda dee may ahayn. Arrinkaasi waa daw. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay balina Hargeysa waxay hesho. Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay ka soo jeedaan. Horta taa ha la ogaan. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladdu halkaasay gaadhay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.